Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhdu maanta ay tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka xalqadiisii 573aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imara Luxury Homes ee Nairobi, Kenya.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waayahay, waxaanu raacin doonaa xayeysiin kale oo iyana ah shirkadda Harsan. Daawasho wanaagsan.
Xafiiska shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota iyo weliba meelaha ka agdhowba adeegyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed u qabanayaan. Adeegyadaasi waxaa ugu horeeya oo ay idinka caawinayaan waxa weeye canshuurta ama canshuur celinta sanadkiiba mar la qabto oo ay dadku canshuurtoodii ay dib u celiyaan. Dhinaca canshuurta oo kale haddii aan ku noqdo, haddii aad baabuur taraaga saaran tahay iyo haddii aad ka maqan tahayba, waxaa lagugu dhamayn karayaa xafiisku adeega dhinaca online-ka oo aad kula soo xiriiri kartid nambarada shaashadda ku qoran. Shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa oo idin haysaa dhinaca kale tigidhada dayuuradaha ama safarada lagu tago, kuwaasi oo ay la socdaan fiisayaasha ama dalkugalka meelaha ama dalalka ay u socdaan. Sidoo kale xafiiska Harsan waxa uu ku qaban doonaa adeegyada dhinaca socdaalka ama immigrationka. Wax kastoo ku saabsan socdaalka ama immigrationka waxaad kala xiriirsaa xafiiskan Harsan, talo iyo tusaaleba. Haddaba ha ka maqnaanina oo ha moogaanina xafiiskaasi Harsan oo isagu ku yaala suuqa loo yaqaano suuqa Madiina oo kasoo horjeedka masaajidka la yidhaahdo Abubakar Sadiiq. Halkaasi ayaad ugu tegeysaa dhalinyaro loo carbiyey shaqooyinkaasi, waxaanay kugu adeegayaan sida ugu dhaqsaha iyo hufnaanta badan oo aad markaasi u riyaaqi doontid ama aad jeclaan doontid. Kala xidhiidh nambarada Harsan shaashadda.
Ha moogaanin Harsan Xaj and Cumra. Intaas wixii dheerna waxaad kala xiriiri kartaa.
Waaya.
Intaa kadib waxaanu ka hadli doonaa Muqdisho oo qabuuraha lacag laiska qaadi jiray. Iminkana haddaad dhoofaysid irbad lagugu mudayo, lacagna lagaa qaadayo.
Yaa waxaa inoo dhiib haye.
Oo qodob soo ma Somaliland miyaa la aqoonsanayaa mise la aqoonsan maayo?
Waa su-aal.
Ayaa Maraykankii iyo ay taagan yihiin. Iyagiina waxay taagan yihiin Berbera unukaale. Maraykankiina waxbuu la rabaa. Iyona Berbera annagaale iyo idinkaale iyo mala helin.
Waa la isku haystaa.
Ayaa la isku haystaa. Waa kaafiyo kala dheeri. Puntland baynu dagaalada ka warrami doonaa. Meydad la helay baynu sheegi doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa rag ajaaniba oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo anshaxumo iyo sawiro iyo gabdho lagu qabtay. Arrintaa waxaanu soo qaatay, waxaa inoo hayaa shabakad, iyagoo laba nin bay ka hadlayaan. Shabakad dheer oo ajaanib iyo Soomaali leh oo geyiga Soomaalida oo dhan wada joogta.
oo isku xiriirta Dhaqan xumaa iska wada.
Ilaa Matabaan bay joogaan. Iyana waynu farriqi doonaa wixii aynu war ka hayno.
Waa gartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa laakiin arrin samafala oo daraadaynu halkan ka sheegnay oo ah nin Soomaali Waay, kii weynaa ma haban male.
Sorry.
Waay, Yaasiinow, marka nin Soomaaliya oo magaalada inala degan aan sheegnay inuu aad u jilicsan yahay af Soomaaliga marka la macneeyo oo caafimaadkiisu aad u liito, ayaa gabadhu dhalay oo iyana caafimaadkeeduna xanuunsan haddana la haysto, in aynu doonana ninkaa inaynu ka furfurno cadowga gabadhaas. Iyadana Ilaahay caafimaad ha siiya aynu nidhaahno.
Wixii aan awoodi karno isku dawe. Ninkaa waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed Nuur Bashiir. Telefonkiisa kor baynu ugu qoraynaa. Billah calaykum, dar Ilaahay, ciddii ajar doonaysa, waa bilihii ugu khayrka badnaa bilahan. Intaynu lacagteena meel kala gelin lahayn, aynu ka dhigano saving aakhiro meel Berri in anfaca, qofna aynu noolayno.
Ee berrina anfaca.
Waynu gaalada waynu aragnay, ey iyo shimbir iyo digaagad iyo bisad iyo mararka qaarkood beer bahalka la yidhaha, maxaa la yidhaha, butida waaweyn oo meel ka dhaawacan oo dadka cunaya bay jiitaan, guriga geeyaan, daweeyaan, irbada ku mudaan, cunto siiyaan oo rabeeyaan.
Markuu kabsadone fasaxan.
Fasaxan. Innagana maxaad u malaynaysaa bini aadam? Markaan idhaahdo bini aadamka Ilahay baa wax nooleeye, aynu noolayno. Erey xun maaha. Gabadhu waa ayo, odaygu waa ayo, waa Soomaali.
Intaasaan kugu filan.
Intaasaa kugu filan. Baaraka Allah fiikum. Nambarkan halkaasaan ku qornay, magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Bashiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan bilaabi doonaa marka hawsheenii Muqdisho. Horta magaalo walba waxbaa lagu bartay. Hebel maxay tidhi? Hebel muxuu yidhi? Beledweyne maxay tidhi? Beledweyne maxay tidhi? Cali Jeetay tidhi. Waan iska sii fahamtaa. Wixii moogtahay. Muqdisho maxay tidhi? Ku soo shubay tidhi. Dowladda federaalkaba qoloba calaamad bay wadataa. Calaamadda goodirka, calaamadda haddii la libaaxa, calaamadda Gorgorka.
Gorgorka. Shabeelka.
Qoladana calaamadda ku soo rida ay wadataa.
Gacan sadeed
Dowladda oo dhanna maaha. Waa Xasan Sheekh.
Waa garta.
Isagu baa soo qoraya warqadda, wuxuu u geynayaa un Madaale. Wixii Banaadir waa isaga. Banaadir hadda nin kalea loo dhiibay. Laakiin weli saxiixiisii xagga dambe Madaala shaqaynaya.
Madaala shaqaynaya.
Waan ku ogahay ninkana Amiir la yidhaahdo.
Amiir.
Ma xaqirayno, wuu joogaa meesha. Dowladdu waxay tiri xabaalaha ha laga qaado Lacag.
lacag.
Way soo socotay, guryihii waaweynaa waa laga soo gudbay. Eerboodadii canshuurta in la kordhiyo waa laga soo gudbay. Jaadkii waa laga soo gudbay. Qabuurihii baa dadkii ka yaabiyey. Qabuurihii baa haddana la iskala tegey. Ninkii kaadsha iyo ninkii saxara 50 iyo 100 baad kala bixinaysa mirmirin. Shalay waa ka tagtay. Dadka dhoofaya ee stairska jaranjarada fuulaya Diyaaradda ha laga daba tago oo iyana ha laga soo qaado 20 iyo 40.
Diyaaradda.
Oo maxay sameeyeen? Tallaal bay ilaabeen.
$45 waay.
$45. Maxay sameeyeen? Laakiin tallaal bay ilaabeen baa lagu leeyahay. Tallaalkii markaad ugu soo qabto ayaa la waa sidee 45 keen oo maxaan sameeyey? Canshuurtan maxay tahay? Tallaal baad ka booday. Hoo, 45-ka baad leedahay. Laguma tallaalayo. Buug baa lagu siinayaa.
Hore u sax, waxaa ka qaado.
Fuul diyaaradda. Buuggan muxuu leeyahay? Yaasiin mar horu istallaalay.
Waa been.
Marka buug yar baad iibsatay. Buuggii yaraa waa $45.
Buug yarkaa, Cali, waa $2 lagu sameeya iyo afar iyo $1 iyo
$2 baa la sameeyaa. Qof baa la noolaynayaa. Iminka ma lahayd gabadh, ma lahayn biniaadnimo aynu noolayno. Rag waaweyn oo taayagashadii Suudan ayaa la noolaynaya.
Bismillah, bahanaadka.
War waa la iskala tegay. Haddana waxaa maxaynu qabanaa? Boodharka, baallooyinka, biraha layrarka. Waxaa jirta calaamado ay dadku dhijistaanoo waxay leeyihiin dukaanka macmacaanka Hebel.
hebel.
Mid kale horta wuxuu ku dhisaya dukaanka dharka Talyaaniga laga keeno. Boodhka yar baa la akhristaa.
Si fiican.
Weligeed dowlad aragtay boodharka ma jirto. Tii Xasan Sheekh baa akhriday.
Oo kor fiirisa.
Kor bay fiirsan dukaankii.
Ee dhulkii la waayay, Cali. Dhulkii wax laga qaada la waayay.
Dukaan kasta waa in canshuur laga soo qaado. Canshuurtii jidka way dhammaatay. Canshuurta boodhka.
Saanaa la hadda ilkor saan eed ma ogta, hoosaan fiirinaya.
Ayaa la fiirinaya.
Hadda saan eed qate. Kor maxaa iga jira waay?
Kor maxaa iga jira?
Kor boora kaaga horeeya, wax kale kaaga horeeya.
Waayahay, wixii dhan baa laga gudbay. Makhaayad kasta oo Muqdisho laga furayo iyo dukaan kasta oo Muqdisho laga furayo waa inay hays dukaanku leeyahay warqadda inaanu dembi lahayn. Ninka ma haya dukaanka.
Ee meesha waa wareertay, Caliyow. Maxaa qaldan?
Waxaan arki jiray qof shaqa meel ka doonaya inaan dembi lahayn.
Soo caddee.
CID da warqad ka soo caddee. Waa qofkii.
Ma xuma.
Innaga shaqooyinkeennan waxaa laynoo diraa mararka qaarkood Dembi baadhis waa laynoo diraa.
warqad dambi baaris.
Waxaa la eegaa Drug test.
Drug test. Ha, inaa balwad maaragtay.
Kaadi baa lagaa soo qaadaya in drugs kugu jiraan. Intaasoo inta la yaqaano. Qofkii Xamar dukaanka furtay ama dukaanka ama makhaayadda, halkaa ay dhig. Makhaayadda lafteedu inay dembiga sheenaan.
Aba dembiga inay leedahay in kale. Ma kuraasta dembiga gashay marka iyo cuntada?
Iyo miisaska.
Wallaahi meesha balaaya ka dhacday, Cali.
Marka inta la carurubay, la carurubay, ma ogta haddii qofku uu yidhaahdo un ku soo rid, shaqo kalena aanu garanayn, ku soo ridaas baa 100 line bay leedahay.
Oo meel laga galo.
Meel laga galo.
Way.
Example baan kusoo qaadanaya. Beri baa, Yaasinow, nin tuuga ayaa guursaday.
Waa guursaday.
Gabadh qurux badan.
Waaya.
Tuuga soo bini aadan ma hadde? Maxaad ku qoslaysaa? Miyaanu guursan karin?
Nin tuga guursaday dhahday, waaya.
Ila waa nine.
Waa sax, laakiin tuga.
Tuugu wuxuu doonaya mustaqbal inuu yeesho.
Waaya.
Saddex ciyaalo tuuga dhalo. Ceelgaabtii Ay aadaan.
oo horumar gaaro. Ilaa ay Burkaroole.
Guri dhisto ilaa Buur Karoole, horumar gaadho dee.
Waaya.
Waa caqligiisa. Laakiin waxaa laga yaabaa tuugu markuu guursado oo aabba noqdo in caqligii Ilaahay ku soo celiyo.
Sax, u dego.
Oo Ilaahay soo hadeeyo. Oo aanu tuug dhalin, uu sheekh dhalo. Ayaa iyana suurtagal. Ninkaasi tuuggii gabadha uma sheegin. Ma gabadh baa u tegi kartaa oo reerka odhan kartaa tuug baan ahay, gabadh halaysi?
May.
Dhacdhac yar loo sitaa. Gabadhii baa aroosay. Lacagtii wuxuu ugu talagalay 3 bilood marka ay soo dhammaato maarta.
Ha, in rabbi isugu yimaado.
May. Inuu haddana shaqo tago. Xaguu shaqo tagaya? Buur Karoole. Jeebsiibkiisii ila waa shaqadiisii, waa professional. Gabadhan laisma wareysan. Gabadhii waa aragtay ninkan 3 bilood markay dhamaatay ayuu maalin tegey, waxba u soo waayay.
Oo soo laabtay.
Soo laabtay. Gabadhii waa aragtay ninkan meel u shaqo tago toos horta inaanu jirin. Ila waa laba isqabtee. Maalintii wixii yaraa hadhaagi bay karkarisay. Maalin dambe subax buu jarmaaday.
Tagi.
Ceelgaabta xagguu tegey? Xagguu tegey? Tuug horta ma yidhahdaa yarzaaq ya fataxtalo?
Ma dhe, waa meesha gacantiisa geli karto kastaa.
Waaya, waxbuu soo waayay.
Labo.
Wuxuu is yidhi, nima gabadhii quruxda badnayd ee sanqararka dheereed ee garaaryaha lahayd ee dhexda yareyd ee timaha dheereed ee ayaad la hortegi doontaa. Waxba ma soo helin, soo albaab ka bixi mayso. Maxaad samaysaa buse taladii waxay isugu soo ururtay. Waxba ma hayo ninkii, shil ma hayo.
Hale.
Saaka waxba ma soo helin. Wuxuu is yidhi, Ilaahay aamin oo gurigiis ka tag. Gurigii, Yaasiin, hadduu wax yar soo jiraba, falfalka mataqaana, falfal hilib karkaraya oo xawaajkii iyo kamsaradii iyo wixii oo dhan lagu daray ayaa usoo carfay. Cuntada marka aad ay ku carafto, waxaa la yidhaahdaa, lama yidhahdo cuntaa ii uraysa maaha.
Cunto carfaysa.
Af Soomaaliga cuntaa ii carfaysa.
Ana saasaa dhahaa.
Barafuun ayaa ii carfaya. Qof baa ku odhanaya barafuun baa kaa soo uraya.
Waa qalad.
Urtu waa noun, sanku siduu inuu wax uriyo waa urta. Laakiin shayga aad ka hadlaysid ee mafcuulka ah isagu maaha, falfalkii baa uraya maaha.
Hilib baa soo carfay.
Marka falfal baa hilib baa soo carfay. Wuxuu is yidhi, kan gurigaaga maaha, malaa guriga kuu dhegan. Ilan guriga waxba kagama tegin. Gurigii markuu soo dhawaadaba, falfalkii baa soo gelaya. Gabadhii bahal beriisa khudaartiisi wata. Malaa beriiska waa intii ugu dambeysay. Falfalkii buu ka yaabay. Bahal maraqii soo dhigtay. Markuu laba jeer dejiyey ayuu yidhi, oo waxaan ku weydiiyey Xabiibi, maanta xaggee wax ka heshay?
Maanta.
Waxay tiri, wallahi dee ilaa shalay baan ku ogaado inaan, xabiibi, waxba hayn. Maantana waan qiyaasay inaad sidii shalay soo lugo'aysay. Waxaan siri ninkii oo kaa maqan yuu gaajo ku ag seexane, dadaal samee. Kow, hooyaad u tagtay, albaabkan istaagayoo wiil yar oo tobaneeye riyaa wata ayuun baa isoo hormaray. Ridii ugu dambeysay maa soo jiita kolaha. Cisaantii baa karkaraysaba.
Waayahay.
Madaxuu qabsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isaguna ilaa saaka ilaa caawa galabta duhurka wuxuu ku maqnaa inuu qof soo jibsiyo.
Laba far meeloo geliyo.
Wuu suurto gelin kari waaye, iyona ridan bay soo jeeday.
Warada shaqada noogaga fiican waa marka.
Ya.
Shaqadadaa noogaga fiican waay.
Marka wuxuu ku yidhi gabadhi markuu arkay, ila weli isagu uma sheegin inuu xadee, ayuu yidhi, abbaa lagu waran reerkanani reer isku raagaya May.
Ma aha.
Ayuu eegay.
Sabab waay.
Dee labadana tuugeena.
Wallaahi.
Xasan iyo kooxdiisu Dadka la shaqaynaya ee aanu qaarkood magacawnay reere isku raagaya inay yihiin mar Oo 2 sano kale loogu sii dari karo.
Dad ku raagay waay. Ay u badan yihiin. Waayahay. Waa gartay.
Midna ridii soo jiidayo.
Midna labada far meel gelinaya.
Barnaamijka intaasanu ka bixisaan.
Waayahay.
Waayahay, waxaanu geli doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, Puntland. Yaasiin, waxaa ka socda oo dar dhacay dagaalkii ugu weynaa, Ilaah baa weyne. Waxaan doonaya dadka inuu si fiican u Ee muddooyinka Puntland ka dhaca ama Soomaaliya ka dhacaba.
Ee muddooyinka Puntland ka dhaco.
Waxaan doonaya dagaalka inaan fahamsiiyo. Siyaasadda ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni anu kama helo. Ma Mana ammaano. Waad aragtay.
Dhirtu haa, eber waay.
Dad baa ii haysta markaa inaan si gooniya Aan u necbay ka soo qaad.
Haa, aa u necab tahay. Sax.
Ma necbi, qof aan necbay ma jiro. Laakiin markay noqoto dagaalka argagixisada lagu hayo, la dan baan ahay. Waayo dal baa naga dhexeeya.
Si fiican.
Dad baa naga dhexeeya. Isaga iyo inta kale maciisa ah ee Soomaalida ah.
Haa, waa isku dhowdihiin.
Soomaalinimaa naga dhexeysa, walaalnimaa naga, dhulkaa naga dhexeeya. Dhulka waan u damqanaya. Marka Puntland waan ku taageersanahay
dagaalkaas ay ku jirto.
Waa halkii horseeda cawo iyo maalinba dagaalka ay argagixisada kula jirto. Ciidankaasna waxaan leeyahay waa ciidan dalkoodii iyo dadkoodii u dagaalamaya oo u qalma in la taageero. Haddii waxaa suurtagala inaan idhaahdo ma taageersani Siciid, waa suurtagal taas. Muuse Biixi. Muuse Biixi siyaasadiisii 7dii sano soo waday kuma taageersanay. Hadda baan kuu sheegaya. Laga bilaabo iminka aniga waa saaxiibkay.
Dabcan haa.
Waayo nin kasta oo xukun ka degaa waa saaxiibkay. Waan u simannahay waxa meesha ka socda ee siyaasadda.
Waa sax.
Laakiin markan kale ummadda weelkeedii xeedhadii buu gacanta ku haya.
Oo gacanta ku haya. Haddaa xeerad gacanta ku haysan waa
Mar haddaad xeedhad gacanta ku haysa, waa lagu soo hadal qaadaya, waa lagu dhaliilaya, waa lagu eedeynaya.
Wax waa laga sheegaya.
Sidoo kale Xasan Sheekh hadduu berito ka dego, Yaasiinow, isma naqaano.
Haa, banaanka ka tahay.
Asxaabteena soo gelaya. Arrinkan Puntland dagaal xun baa dhacay. Wixii iminka dagaal la dhacayay oo diyaarado hore ay Maraykanku garaaceen, xalayna diyaaraday ku garaaceen nimankii.
Mar kale.
Mar kale. Tog la yidhaahdo Toga Jacayl.
Jacayl.
Iminka de waa togii dagaalka Ayay qabsadeen Puntland.
Toga dagaalka waay. Haa.
Meeshan iminka qabsadeen hadday kow tahay. Ma maqli jirtay saldhig bay meel ka kiciyeen, meel kale ka eryadeen? Waxaa iska dhig.
Haddii dagaalka uu yahay.
Kii kooda waa kan. Meel ay qabsadaan oo saldhiga oo ay hoos yimaadaan intaas oo
Maaragtay.
Magaa tuulo waa kan. Toga waxaa markii hore garaacay nimanka la yidhaahdo Maraykanka.
Diyaaradyadii.
Diyaaradihii. Muruqooday cabeen. Markay muruqooda cabeen, waxay sameeyeen dad badan baa dhintay. Horta labada dhinacba dadka ku dhintay halkaa ajaanib baa ka buuxda.
War meesha maxaa ka soo jira?
Anu ma odhanayo Puntland intaasaa ka dhimatay, xaggan intaasaa ka dhimatay, rag badan baa ku hoobtay meesha.
Sax, ajaanib u badan yihiin.
Khasaare badan labada dhinac. Meydadka la helay 65 meyd ayaa ajaanib.
Inna lillahi, nimanka waa jabeen.
Meesha dadku waxay haystaan in 10 xabo halkan ku jira iyo 10 nin halkan ku jira yihiin. Ilaa 5000 oo qof Ayaa ku jira ereyada Daacishka.
Kumanaana meesha joogto. ayaa meesha ku jirto. Buurahaas.
1000 ka mid ah macluumaadkan hayo waa ajaanib. Maraykan iskama tageen meel ay 10 qof ku jiraan.
Dabcan haa, kumana shaqajaamaya.
Kuma saqjaamayo. Diyaaraddaa ka qaalisan.
Sawiro.
Diyaaradda meesha tegaysa ee wax garaacaysa, hubka ridayso ayaa iyaga kala weynba. Waxaa lagu riday qiyaastii hub waaweyn.
Garneelo.
Ciidamada waxaa la gudboon ee hadda ina dhegeysanaya saraakiishooda leh, Maraykanku marka uu meel saasoo kale buuro u garaaco, hubka ninka meeshan lagu riday waxaa lagu riday Tora Bora, Afghanistan iyo Gaza oo iyana loo qariyey. Halkaasna waa ka dhacday. Kan waa kii saddexaad.
Waaya, oo loo adeegsaday.
Which means hub waaweyn baa meesha lagu riday. Intaa meelo socota. Marka bahalaha lagu rido bamka noocaasa, waxaa loo baahan yahay inaan weerar la qaadin.
La sugo.
La sugo.
Maalin.
Waayo hawada sunta ku jirtaa waxay dili kartaa dadka soo gala ee Buuqa u raaciya.
Waa uur. Askarta.
Suntaa dilaysa. Marka waxay u baahan tahay, Maraykankuna way yidhaahdaan cabaar ka yar jooga.
Maalin, 2 maalin.
Maalin iyo laba, 4 saacadood. Ukaadi ukaadi, waxay iska moodayaan dadku markaa Inay iska yidhaahdeen, ay moodayaan inaad luntaan baa laga baqayaa in uurada idin qariso iyo
Wax ciyaaray. Iyo marka la idin garaac, idinka la idin garaac, la idin
Laakiin waxaa laga hadlayaa waa sunta. Dhulkuna miinay wada dhigeen nimanka Daacishku. Okay, maxaa farqa u dhexeeya sino Daacish iyo Al-Shabaab? Daacishtu waa dagaalyahano.
Sax, dhulku ku dagaalami karaa.
Maxaa la yidhahdaa nimankan Al-Shabaab? Waa kuwa muxuu ahaa janankan korneylkan maxkamadda jamaciisa?
Shute.
Shuute. Kuwa hor fadhiya ee qaarna qosqoslayaan, qaarna ay yar dawaqsan yihiin, qaarna ay habeen hore yara cabeen.
iska ciyaaraya, Hurduunayaan. Ma
Kuwa wey Al-Shabaabku. Daacishtu sidaa maaha.
Waa ka adag yihiin.
Daacishtu waa niman adag oo tababar qaba bimacna kalma. Hubkay ku dagaalamayaan waxaa ka mid a kuwa snipersku isticmaalaan ee.
Meelaha dheer wax ka dilo.
Meelaha dheer wax ka dila. Waxaa la yidhi diiradaha ay wataan, qoryaha meesha wax ka dilayaan, 2 kilomitir baa jira. Bay u badan yihiin.
Waa garta.
Waana ta sababta ay dhowr sarkaal ku dileen.
Dhash.
Ha, diiradun baad Ayun baad ku aadsanaysaa, waad eegaysaa, waad soo dhaweysanaysaa ninka, xitaa xidigihiisii iyo astaantiisii.
lagu aadsanaa. Waa fahmaysaa.
Iyo actionkiisii, amaradii waad fahmaysaa.
Waaya, inuu meesha wax ka yahay.
Nimanka saraakiishana dhalinyaro isaga badan yihiinoo mid walba uu sare ka cayaado, cidi kuma aragto isla markaas u khudbadanaya Markaasay goosanaysa.
Ha, dhalinyarada hadlaa.
Nimanka horta waa nimanka dadka u haysta dad reer miyiga meesha wax soo turtuuraya. Waxba kama jiraan.
Sida kuwa dhawey joogo kale.
Sida kuwa dhaba jooga. Dhaawaca cusbitaal baa xagga hore ku yaala, jiidda hore dagaalka. Kan labaad, stageka labaad waa Boosaaso ku yaala. Stageka saddexaad ee iyaga oo ah ikhtiyaarka saddexaad waa Addis Ababa.
Oo ciidamada loo qaadayo.
Oo ciidamada loo qaadayo. Dadka reer Puntland way ku khasban yihiin in ay ciidankooda ay garab istaagaan. Hadalku intaas ku dhan.
Waa garta.
Wixii ka dhexeeya dowladda federaalka oo aan ilaa iyo hadda koobiya siinin nimankaas, dagaalku markuu dhamaado ha laga xisaabtamo.
Ha, wixii ka dhumay iyo wixii ka dhinay.
Laakiin intaa in la eg uma noqonayaan. Dadka dad wax dulminaya oo masiibooyina oo ciyaal laynaya iska celinaya, Ilaahay baa la jira.
Waa sax.
Ama koonfur ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Dagaalkaa iyo warkiisu waa isagii aan weliba si hufan uga hadlay. Ma yihi anugu dadka halkana wax lagu dilay iyo bamba halka ka qarxay iyo haddii Ilaahay Kuwaas meydkoodii bay ka carareen iyo kuwa meelba kama hadlayna waxaas oo dhan.
Ha, laakiin sida saxda wax u dhaceen waay.
Si hufan oo nadiifa ayaan uga hadlaynaa. Intaasna waa intaa. Waxaan uga digaa dadka miinada baasha la yidhaahdo.
Waa halis.
Halis weeye miinada, aad ha la isaga ilaaliyo. Intaasna, Yaasinow, waa intaa.
Waa gartay.
Somaliland
Waa gartay.
ayaanu eegaynaa. Somaliland maxaa ka jira? Ma waxaan hormarinaa aqoonsi? Aqoonsigay jecel yihiin Somaliland mise waan u dambeysay?
Bal aqoonsiga aan ugu soo hormaray.
Karku ha naga degeen. Ya. Si aynu u kala nasanno.
Haahi.
Horta waxaa weeye dad badan oo jecel in Somaliland La aqoonsado.
la aqoonsado.
Waxaa ugu badan horta 80% waa caadifad. Caadifaduna waxay noqotaa un been la soo dhaweeyo un. Laakiin xaqiiqdu dadkana ma odhan kartid laguma aqoonsanaya adeer meelaha fadhiiso. Waa lagu aqoonsanayaa ma odhan kartid oo ma tilmaami kartid. Laakiin sida waxu jiraan baynu eegi doonaa. Waxaa jirtaa warka horta waa kuteen marka Af Soomaali lagu hadlo. Qiila waqaala.
Ha, way yiri, way dheheen waay.
Wuxuu yidhi iyo waxay tidhi. War rasmi ah oo official ah oo meel laga soo xigta leh ma jirto. Laakiin waxaa jira dadaallo la wado oo Washington laga wado oo dowladda cusub ee Maraykanka ee Donald Trump La doonaya in laga dhaadhiciyo Somaliland oo geesta Somaliland ka socda.
labado laga dhadhicinayo.
Waxaa jira dadaalada dadaal kale oo ka soo horjeeda
oo dowladda federaalka ay wado.
oo Dowladda federaalka ay wado. 600,000 baa sanadkii lagu bixinayaa inaan Somaliland lasoo hadalqaadinba.
Oo arrintaas la damiyo.
Arrintaa la damiyo. Shirkadaasi kuwa qolada lobbyingka waxaa sameeya ee la siiyey lacagtaasi way hawlgaleen. Dowladda Xasan Sheekh 600 oo bixisay sanadkii ugu horreeyey.
Waa gartay.
Intay doonaysa ha wado. Qoladan kale ee Somaliland iyana dad baa jira senatarada saaxiibala ah oo u lobbying gareeya waxyaalaha caynkaasa oo iyana ay lacag la baxeen oo iyana dhinacooda ka howlaleynaya.
Waa gartay.
Intaasi maaha kuturkuteen, waa inta rasmiga jirta. Ayaantan maxaa cusub? Waxaa cusub nin la yidhaahdo u dhashay wadanka Israel ayaa arrintaa ka dhawaajiyey isagoo Twitterkiisa Qoraal ku soo qoray.
Ku soo qoray.
Wuxuuna ka soo hadlay in Gaza uu soo jeediyey Donald Trump in dadka Falastiiniintu ay ka baxaan Gaza sideedaba.
Kow. Iskaga tagaan.
Arrintaa lix dowladood oo Caraba ayaa yidhi dagaal baanu ka xignaa oo Sacuudi Arabia oo garabka midig ee Maraykankii ay ku jirto.
Way diiday.
Dadkaad aragtayna iska daa Ghazaad ka baxaysaane, in yar durka waxay ka xigaan inay dhammaadaan.
Waa saas.
Marka dee bimacna Sida saxda jirta.
Waana sida saxda eh.
Dadkii iminka ma soo yeedhay kelmadda Donald Trump dowladda Maraykanka wuxuu haddana ka daba keeneen saddex meelood baa la filayaa in dadka Inaanu geyno.
La geeyo.
Loo raro.
Loo raro. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah bay yidhahdeen Morocco waddanka la yidhaahdo.
Waa lasii fogey.
Ha. Somaliland iyo Puntland.
Aan geyn doonaa.
Aan geyn doonaa. Qolo walbana maxaa loo offer garanaya, waxay jecel yihiin Ayaan u eegi doonaa inaanu iyagana siino.
ayaa loo samayn doonaa.
May odhanin waxaan siin doonaa ictiraaf. Hase yeeshee haddiiba ay dhacdo in la yidhahdo ictiraaf baa laidinku bedelayaa oo labada arrimood laysku bedesho, Puntland iyana waa ictiraaf kale. Iyada lafteedu Lacagna siina odhan mayso, guryaha noo dhisna odhan mayse.
way goysaa.
Waxay leeyihin anaguna ictiraaf aan dowladda federaalka iska liidano aanu kaga tagno ayaan u baahnaan lahayn. Laakiin waxoo dhani waa qabyo iyo feker nin sheegay.
Ma ahana wax xaqiiqa.
Maaha dowladda Maraykanka oo tidhi halkaa iyo halkaasaanu dejinaynaa. Ninka Amit Segal la yidhaahdo wuxuu kaga hadlay, waxaa qoray telefishinka isna qoraal loo diray Channel 12-ka la yidhaahdo ee Israel.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin waxaynu eegi doonaa Morocco maxaa ka siya. Waxaa laysku hayaa madax banaanida Saxaraha Galbeed oo niman Sunni ay gacanta ku hayaan.
qofka leh
In Morocco la yidhahdo idinkana halkaasaa cidhiidhi ku haysee, annagaa idin farsamaynayna. Somaliland idina waxay idinkaga dhigtay ictiraaf, Annagaa wax idin farsamaynayna.
Aqoonsiga.
Puntland ma garanayo waxay kaga dhigan tahay iyadana.
Waa la ogaan doonaa.
Laakiin iyana halkaasay u dhowdahay. Intaas waxa weeyaan sheekooyinka
ka jira suuqa.
Ka jira suuqa. Qofba si ha u qaato.
Waa garatay.
Donald Trump marna mu odhan Somaliland baan ictiraafaya iyo ictiraafi maayo. Marka haddaba ay soo baxday kutaantan, dowladda Maraykanka waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya. Laba arrimood bay ka hadleen. Mucaawinooyinka hay-adaha la siiyo hanaga siinin, annaga gacanta noo soo geliya.
Kow.
Oo qodob ah. Iyo qodobka labaad oo ah dowladda Maraykanku ayaanu kala hadalnay, waana ogosha, waxayna tiri anagu midnimada Soomaalida marnaba ma taataabanayno. Waa sida dowladda federaalku Ay sheegtay.
ee sheegtay.
Intaasi waa inta ictiraafkii arrimaha laga hadlayo.
Waa gartay.
Waxaa soo hadhay madaxweyne Donald Trump. Wuxuu Twitterka uu ku qoraa waxay doonaysaa ha noqotee, horta sax miyaa mise maaha?
Way afkiisa soo qabto sheegtaa.
Afkiis ka soo qabta. Madaxweynayaashii la arki jiray Maraykanka miyaa ninkana wuxuu soo qaato waa lasii kood garayn karaa hadalkiisa mise waxba? Waxay odhan jireen dadka odayaashii hore, yaa warkaa inoo sheegay? Hebel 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 wargal ma yahay? Maya, wargal maaha, waa beenaala wey macnihi.
Ha, iska daaya marka.
Beenaala la diidaya. Warkiisa naga dhaafo. Donald Trump wargal maaha.
Marka warkiisa meel ka soo qaada.
Haddaba ina leeyahay. Hard time buu siiyey Canada iyo Mexico. Labadooda wuxuu yidhi 25% maalinta Talaadada Oo shalay ahayd baan canshuurta kor ugu qaaday.
Oo shalay ahayd.
Waxaa doonaysaa sameeya. Aniga ma taqaanaa Donald Trump baa la yidhaha. Shalay ahayd.
Ayagana waa jawaabeen.
Iyana way soo jawaabeen. Muxuu yidhi?
Aan wada hadal.
Mar kale aan wada hadallo bal bilaha soo socda. Waaya. Bahalkan la yidhaahdo meel dhow ka soo qabo ma shaqayn doono TikTok. Waxaan ugu dambaysa maalinta caynkaas.
Oo 19 bishii ahayd.
Caawa la jaray, subaxiina waa la soo daayay.
Sax, marka wargal ma aha.
Mexican Gulfka la yidhaahdo, gacanka Mexico waan ka bedelaynaa, gacanka Maraykankaan u bixinaya. Isagu jugraafiga adduunka ma Donald Trump baa dejiya?
May.
4 sano kadib ku dhaqaajinaya.
Iskaga taga.
Jasiiradda Denmark ay xukumaan Greenland.
Greenland, ha.
Ayaan iibsanayaa.
Ama xoog ku qabsanaa.
Doorka hore wey. Imika wuxuu Maraykanka wayna qabsadaan. Marka Maraykanku ninkan way arkeen. Afartiisa sanadood bay doonayaan inay yidhahdaan okay, odayga u daaya, tanna ka maqlaan, sii daayaan.
tanna ka
Wuxuu qabtay oo la yidhi waa la deport garaynayaa tobaneeye kun oo qof.
12,000
Hala dhoofiyaa la yidhi. Xalay muxuu soo saaray? ICE ay tiri meelaan ku hayno male.
Naga daaya.
Waa la sii daayay.
Ninka waa wareere.
Ninku waa ninkaa.
Waa sax.
Marka Somaliland iyo Donald Trump, Somaliland baa run u dhow waxay yidhahdaan.
Ee imaga la idin geliyo.
Ee iimaanka alla idin geliyo.
Waaya.
Ama sidiina u shaqaysta ama meel kale aada, tiina ayaa ka asala.
Waa sax.
Arrin kale ayaan kusoo gabagabeynayaa. Taiwan adduunku ma aqoonsana. 12 wadan oo yaryar oo jasiirada yaryar ayaa aqoonsan. Maraykanka weyn, ilaah baa weyn, wuu aqoonsan yahay.
Haddana meel gaadh weyday.
Meel uma socoto.
Ha, Maraykanku haddii uu keligii yidhaahdo anaa ictiraafay Somaliland, xataa weli macno weyn ma samaynayso. Marka waxaan odhan lahaa anugu ictiraafkan stageka ugu dambeeya waxaa ka horeeya marxalado kale oo ah in dadka dega halkaasi ay walaala noqdaan, isku mowqif noqdaan, isku mushahar noqdaan, isku dress noqdaan, isku jaamacad noqdaan, isku iskuul noqdaan, iyagoo wada tallaabsanaya ay ictiraafkii raadsadaan.
Marxalado kale la maro. Hal dhinac soo baxaan.
Somaliland shalay meydkaa la sida maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi.
Shalay.
Shalay kaa la sii sida soo maaha? Shalay waxaa ugu dambeysay Berbera annagaa iskale.
Ooyde.
Annagoo reer hebela, reer Macal Quwaaxa, malihidina annagoo reer Macal Quwaaxa ayaaba idin xoreynaba. Idaacadii baa laisugu baxbaxsanayaaba. Waa halkii laga doonayay dibeediyo.
Doodo in la soo wada fadhiisto.
Dooda lasoo fadhiisto, development la sameeyo, la yidhaha jaamacada maxaan dhisanay, iskuul maxaan dhisanay, xagee abaaray naga dhacday, ceelan misaynu qodanay, ninkii halkaa ka qaylqalay nacnacala gudaha la dhigo, sharciga halala tiigsado. Ayaynu maraynaa jilbiyo hoose. Waxaan ka hadlaa hadda waa jilbiyo. Anagoo jilbi heleba ayaa halkaa soo marnay. Somaliland 40 sano kadib waxay maraysaa nin esanaba ayaa Awbarkhadle ku dhintay. Awbarkhadle baa nagaa leh.
Wallaahi billahi.
Markaa Somaliland ma 40 sano kadib gadaasheedu bay ka fikiraysaa Si 40 sano ka hor ay sii hor dhacaysaa.
Inay meel leesaas leedahay?
10-ka sano soo socda maxaynu samaynaa, 20-ka soo socda? Waxay u fikirayaan dadkii siyaasiyiintoodan ka hadlaya, dadka kale de waxaa kale meesha ordaya oo dhan xildhibaano iyo wasiiro iyo beenbeenta sheeganaya. Waxay ka hadlayaan 40 sano ka hor nin labisan oo isnaba nool ayaa halkan maray.
Sax ha.
Ninkaas ma nool imika?
Maya.
Waa ciid.
Everywhere.
Aw Barkhadlu beri ag marayo, Aw Barkhadlu isagaa qori ku tuuro qabtay. Waxba samayn mayso. Jiilashan dambe waxay u baahan yihiin SNM, SNM, SNM ma lagu celinaya. SNM kadib bay dhasheenba.
Wax dhanbo.
Waxay doonayaan waxaan ay la tis qaadeen ee laydhkan iyo telefishinkan iyo internetkan xilliyadii SNMta iyo ururada kale Soomaaliya u dagaalamayey aan jirinba inay ka faa'iidaystaan.
Waa sax, dadkaasita waa la rabaa.
Donald Trump iyo raggiisa inay la dhiilgareeyaan, Idinkuna nimanka odayaasha ma maanta waxay leeyihiin anigu lugtaa waxaan iga gooyey waa SNM.
la hadlaan.
Waayo, marka maxaan ku qabanaa? Waa 8 years old masaajidka Yaasino. Waxaan ka wadaa masaajidka marka la tukado oo aynu wada tukanno jamac iyo ninka salaad ninba meel ku tukado, farq baa udhexeeya. Ajarkeedu waa kala duwan yahay. Quruxdeedu waa kala duwan tahay.
Si fiican.
Wanaaggeedu waa kala duwan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland
Ha, jamaacana wada socdaan.
Inay jamaaco wada socdaan. Inay jamaaco isu caayaan maaha. Inay jamaaco Waa xagga wanaaggan ka hadlaya.
wada socdaan, wada joogaan.
Dadka imika shaqaynaya intooda badan ururadii soo dagaalamay dabadood bay dhasheenba. Waxaa imika Cirro magacaabay dowladda u dambeysay iyo kuwii hore ee Muuse Bixi waa wada dhalinyaro.
Waa dhalinyaro.
Waxay doonayaan wax cusub in looga sheekeeyo.
oo unique
In looga sheekeeyo dagaal iyo waxbaa ina helay iyo marba wax nagu dhaceen, masiibo, masiibadii baa weli socotaba.
40 sano ka hor wixii dhacay calbaab iloobo.
Koonfurta waa inay Ilaah ugu mahad celiyaan inaanay maanta ka jirin Somaliland kusoo ridayda Xamar aynu ka hadlayna ee ilaa halkan aad ku kaadada iyo boodhka lacagtiisa keen iyo ma dhoofi kartid Kama jirto.
ha ha Darbigaani, ha. Waa sax.
Waa inay taa Ilaahay ugu mahad celiyaan. Maaha inay wax hore ay dib u eegtaan. Marka ha laga shaqeeyo walaalnimo iyo isu soo dhaweyn.
horumarka,
Waxaan doonayaan qodobkaas aan halkaa ku yar dheeraaday. Waxaan aad aan qaadan waayay dadka isugu jawaabaya Media ee odayaasha ah oo arrin Berbera la doonaya malaa madaxweynuhu inuu qof u magacaabo, la yidhi qofkan magaalada uma dhalan wax noocaas.
media.
Marka xildhibaan Khadar Guun, xildhibaan la yidhaahdo oonu saaxiibo hore ahaan jirnay, ayaa hadalla malaha yaro xinif leh
ka dhawaajiyey.
Ka yar dhawaajiyey. Markuu xiniftaa iyo turxaantaa ka yar dhawaajiyey ayaa qolooyin kale aada u kaceen. Iminkana idaacadahan markaad wax yar ka tiraahid ayay xiisad kicisaa. Jawaabo kalaa soo baxay. Haddana si raganimo le buu yeelay xildhibaan ninkaa la yidhaahdo Khadar Guuno.
Khadar Guun.
Ictidaar buu bixiyey, apology buu bixiyey. Apology haddii la bixiyana lagama daba hadlo.
Khalaas, waa u dhamaatay.
Qofka hadduu xaal bixiyo soo hadal qaadidaba male. Weli way yar socotaa. Xildhibaan muxuu ahaa?
Qadar.
Khadar Guun. Horta iskuulad kubadda markaan ciyaarayno, xagga da'da marka laga hadlayo, siir walow noo ahaan jiray.
Marka mar hadduu siidhiwalo noo ahaa, dee uu nageer weynaado ay qiyaastii noqonaysa.
Dabcan, ha, ee idin kala celinaya.
Ha. Marmar buu siidhigaa isagoo haya ayuu hadalladaa tuuri jiray mararka qaarkood.
Marba dhinac ugama jira.
Yaraantii. Laakiin muxuu ku fiicnaa? Berri kiiba mahaba.
Ninkii wax sheegay maaha.
Ha.
Waa gar.
Shalay buu adoo kubadda ciyaari waxbuu kuu tuurayaa. Markaasaas leedahay Khadar guul berrito madaxa ku dhufo. Ninkii oo shaah kuu shubay oo ku hagarayni baa kaa hormaraya.
Warsee camal waa ninka shalay saas ku dhaha.
Marka horta reer Hargeysa hays bartaan. Annagu ilaa kubaddi baan isgaranaynaa. Waxa weeye siidhigiisana waan u raaci jirnay.
Oo hooshadooda dhihi jirnay.
Waa gool, gool aan gool ahayn markuu yidhaha waa gool. Tiisaanu qaadan jirnay.
Waa gartay.
Laakiin marka dambe aanu gar u dhigano ayuu odhan jiray khaladku oroo iga dhacdee raalli ahaa.
Anigo iga dhaafa.
Marka tit for tat, nin baa soo hadlay durba jawaab, nin baa soo hadlay ka daba jawaabtaas. Ha laga weynaado. Dhinac kasta ha noqotee.
Waa gartay.
Intaasna waa intaa. Waxaa noo soo hadhay arrin booliska Somaliland ay ka dhawaajiyeen. Horta waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa iyada. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa sinu dhawaan waxaan sheegnay in diyaarado drones ay dileen dad Canfara Jabuuti oo aan waxba galabsan oo aan niri xitaa dhaawacyadoodii dhimashadoodii 10 qof bay gaadhayeen dhimashadu, halkan ma keeni karno. Dad badan bay arrintaas waxay ku noqotay Mala arrintaas ma jirto.
Filan waa.
Alxamdulilah, waxaa in dowladdii Jabuuti warkiina markay dhegeysatay ay qiratay.
Ha, ay sheegtay.
Ay sheegtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka gaashaandhigga iyo ciddii kale ka hadashay dowladda Jabuutiya ee tidhi khalad baa naga dhacay dad shiciba Marka warqaddii ay arrintaa kaga hadleen oo afka Faransiiska ku qoran, ilaa afka Faransiiska ku hadlaan, ayaan ku tusaya iyadana.
oo shil ayaan wax ku dhufanay.
Turjubaankayga ayaa Faransiiska aad u yaqaana. Way taasina waa taa. Marka arrintaasi arrin dhacda ah oo saxa oo aan ka soo warranay Ay ahayd.
Ay ahayd.
Cidna kumaynaa gafin. Mar walbana shacabku baynu u doodanay, inagu dowlad kumaynaa soo horjeedin.
Waa sax.
Waxaa ka jirta Hargeysa laba nin oo la qabtay oo la yidhi waa ajaanib oo Bakistaaniin lagu sheegay, oo la yidhi gabdho ayay la galeen sawirro anshaxumo ah. Sawirro Anshaxumo ah.
Anshaxumo ah.
Labadaa nin fiisa waxay ku yimaadeen dalxiisa. Waxaan u sheegaynaa booliska iyo dembibaarayaasha Somaliland qura maaha, Soomaaliya o dhan baan ku hadlaynaa, inay jiraan shabakado Isku xidhan oo ajaanib iyo Soomaaliba leh oo sawiradaa iyagoo garbaa la haystoo la shuminayo kasii waaweyn
isku xiran. howlo kala jecdaan
haya ama duubay, dabeetana suuq geeyey. Dalalka muslimiinta ee la yidhaahdo sawiro iyo cajalado anshaxumo ah baa laga soo duubaa ama way ogolaadaan dadkoodu, waxaana baroon ka ah wadankii ay Soomaalida odhan jirtay waan kasoo guursananaa ragga Soomaalida.
Morocco.
Morocco ayaa nambaroon ahaan jiray. Kaalinta koowaad imika waxaa ku jira Soomaalida.
Aa loo yimaadaa, laga duubtaa.
Ayaa laga duubtaa. Matabaan may ahayd meeshii lagu qabtay 12 qof gabdhood oo ku sameynaya anshaxumo qol iyo meelo kaleba?
Si fiican.
Muqdisho maalin walba dhacdaa. Dabeetna waxaa loo sameeyey websiteyo gaara oo password Lagu galo.
lagu galo. Oo lacag lagu bixiyo.
Oo lacag credit card la marsado. Oo credit cardka Yaasiin marka la marsado lacagtii ay u dhacayso kuwii soo duubtay Gabdhihii waxaa laga soo duubana 100 100 dollar la siiyey markii hore.
videoga. Ama aysan ba helin ba laga yaabay.
Ay, marka hore 100 100 baa la siiyaaba. Muri gacan iska soo dhig. Sidaas samee, caynkaa yeel, magaalada doonaysa haato. Wherever waxaa la geliyay website ay gaaladu gashatay.
Sax, oo lacag lagu bixiyo.
Dadka adeegyadaas soo qabtay waxay badan yihiin Soomaali. Labada nina imika lagu qabtay Pakistan.
Ha, Bakistaaniyiinta.
Bakistaaniyiinta ah. Rag baa keenay. Ciidanka waxaan faraynaa markaa dembi baarayaashu in aanay odhan laba nin baanu wadnaaye, gabdhihiina ay raadsadaan si information ay uga helaan. Hadda kahor waxaa lagu qabtay xaafadda Silmooga October Hargeysa nin Imaaraatiya oo hawshaa ku jiray. Adduunka hadda waa digital. Intaan askarigu iyo CID du iman ayuu ninkii sawiradii wixii uu soo duubayba Uu dirayaa maya.
Tirtiray. Ha, waa sii jiraba.
Wuxuu u dirayaa saaxiibkii oo Jarmalka jooga. Kaasaa websayadii la doonayey U geenaya.
Aa ku shaqaynayo.
Waa dad professional ah. Yay isu kin nasakhin. Sidee u dhici kartaa ama ma dhici kartaa nin Soomaaliya oo gabadh Bakistan ee dhexda haysta in Islaamabad iyo Lahore iyo Karachi uu la dhex maro iyo Kashmir?
joogo No.
Never.
Sax, meeshu taagan.
Sidee u dhici kartaa dalkeenna in Nin aan Muslim ha ahaado, aan xalaal ku qabin gabadh Soomaaliyeed inuu laba iyo saddex dhexda ku qabsado.
Ha, oo haddana meesha waa waxyaaba anshax xumaa sii sameeya.
Ka Soomaaliga magaalada u dhashay baan samayn karin.
Dabcan ha.
Marka booliska waxaan sheegayaa, just yaan la odhanu nimankan inta la qabto sawiradii baan ka tirtirnay, diyaaraddan fuula maaha. Iyadaa dembiya. Dembigu xarig iyo ciqaab buu leeyahay. Ha la mariyo informationkana, yaan lagu degdegina, ha la ururiyo. Oo sirdoonka qalloocsan miya horta?
Sirdoonka leexsan.
Leexsan.
Ha shaqeeyeen.
Ha shaqeeyo. Meesha sirdoonka leexsan Waa halkaa.
loogu talagalaba waa kana.
Ee maaha in yaroo wariyaa baa meel ka hadlay garaac iyo noocaas. Marka dalkana ha la ogaado in la wada leeyahay.
Oo aysan cidla lahayn.
Gabdhahan inaan wada dhalayo gabdhaheenna yihiin. Waa in la ogaado. Diintan inaan wada leenahay waa in la ogaado. Sirdoonka leexsan male, CID dana male. Haddii ay suurtagal tahay, Yaasinow, nin waxbaa laga qoraaya. Waxaan siin karaa qolooyinkaa ku shaqada leh ama dambibaare ha noqdaan, Muqdisho ha joogaan, Baydhabo ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Garowe ha joogaan, si gaara inaan u siin karo information ka baxsan intan aynu shaashadda la hortaagan Waayo shaashaddu waa in yaroo kooban.
oo loo jeedo.
Waxay Soomaalida odhan jirtay, shir looma wada unsiyo. Information aan hayo oo wax tari karaya iyagana ayaa hints baa la yidhahdaa iyo haddaa qof brief garaysid si hoose, tallaabadii uu dhaqaaqi lahaa iyo meeshuu u socon lahaa iyo natiijadii ayuu heli lahaa.
Ha, xagga laga jiro.
Marka waxaan odhan lahaa, dalkan waxa u ah sirdoon qof kasta ama muwaadin kasta oo Soomaaliya, ka dukaanka iibinaya, kan gaarigacanka wax ku iibinaya, kan bacadlaha, kan dawarsanaya, waxoo dhani wixii ay arkaan wayna soo gudbiyaan. Waana dhammaan geyga Soomaalida meel kastaba. Shabakadani waa shabakad Waxayna shaqaynaysay last 20 years bay aad u shaqaysay.
isku xiran. Ayay socotay.
Waxay ugu badnayd 10kii sano u dambeysay.
Maaragtay Soomaali soo gashay.
Ismaasa. Barnaamijkeena maantana, Yaasiin, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeennii Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.